Bismi illaahi araxmaani araxiim. Waa subaxnimo Sabtiya, 20-ka bisha Disembar sanadka 2025. Ku soo dhowaada mar kale iyo barnaamijkii Xulashada Wararka. Qodobada saaka barnaamijka aan idinkugu haynana waxaa ka mid ah: Waa Ruushka oo xalay duqaymo ku qaaday magaalada Odessa ee dalka Ukraine. Ku dhowaad 15 qof ayaa dhimasho iyo dhaawac uu ka soo gaaray weeraradan. Madaxweyne Putin oo shaaciyey in ciidamadiisu ay ku hareeraysan yihiin oo ay go'doomiyeen 3500 oo askari oo reer Ukraine ah xilli dagaalka uu sii xoogaysanayo. Israa'iil oo duqaymo dhimasho iyo dhaawac sababay ka geysatay habeennimadii xalay Marinka Gaza, iyadoo taliska ciidanka Israa'iilna war uu ka soo saaray weeraradan. Arrimahani ayaa waxay ku soo aadayaan iyadoo Maraykanku uu u diyaar garoobayo in loo gudbo wejiga labaad ee heshiiska xabajoojinta, xitaa haddii Xamaas hubka aan laga dhigin, iyadoo Maraykankuna ay ka hadlayaan qorshaha lagu doonayo in ciidamo caalami ah lagu geeyo Marinka Gaza. Kenya oo shaacisay in ku dhowaad 20 muwaadiniinteeda ay ka soo celisay Ruushka, kuwaasi oo qarka u saarnaa in loo qarto dagaalka waddanka Ukraine. Dhammaan wararkan iyo weliba qodobo kale oo faahfaahsan ayaan idinkugu soo gudbinaynaa barnaamijka Xulashada Wararka. Soo dhowaada mar kale, daawadayaal. Si aad ula socoto oona hesho wararkan, barnaamijyada iyo macluumaadka aynu halkan ka soo gudbinayno, haddii aad ku cusub tahay baraheenna bulshada amaba horay aadan ugu xirnayn, hadda ku soo biir. Waadna ku mahadsan tihiin daawashada barnaamijka. Saaka waxaynu ku bilaabaynaa Ukraine, halkaasi oo lagu soo warramayo habeennimadii xalay Ruushku duqaymo culus inuu ku qaaday magaalada Odessa. Ugu yaraan 7 qof ayaa geeriyooday, halka 15 kalena ay ku dhaawacmeen kadib markii gantaal nooca bolostiga Ruushka uu ku garaacay magaaladaasi, sida uu sheegay guddoomiyaha gobolka Odessa. Guddoomiyaha gobolka Oleg Kiper ayaa qoraal uu soo dhigay baraha bulshada wuxuu ku tilmaamay in weerarka lagu beegsaday kaabayaasha muhiimka ah ee dekedda Odessa, isagoo xaqiijiyey dhimashada iyo dhaawaca dadka rayidka ah. Guddoomiye Oleg ayaa intaasi ku daray in kooxaha gurmadka degdega habeennimadii xalay oo idil ay ka shaqaynayeen badbaadinta dadkii ku hoos jiray burburka hoostiisa, islamarkaasna dabdamayaal loo diray goobta si loo xakameeyo waxyeelada ka dhalatay qaraxa. Magaalada Odessa waa dekedda keliya ee u hartay Ukraine, waxaanay ku taal badda Madow. Marar badan ayaa Ruushku wuxuu ku duqeeyey gantaallo iyo diyaaradaha aan duuriyaha lahayn, maadaama ay tahay xarun ganacsi iyo marin muhiim u ah Ukraine. Weerarkan ayaa imaanaya iyadoo xiisadda dagaalku ay weli kor u sii kacayso. War kale oo arrimahani la xidhiira, madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin ayaa sheegay in Ruushku uu doonayo in si nabad ah uu ku soo afjaro dagaalka Ukraine, isagoo Kiyef ku eedeeyey in ay diidan tahay in ay gasho wadahadallo dhab ah. Khudbad uu ugu tala galay dhammaadka sanadka oo xalay uu jeediyey ayaa Putin wuxuu sheegay in Moscow weli diyaaray u tahay wadahadal lagu xalilo xiisadda, iyadoo lagu salaynayo mabda'a iyo qodobadii uu ku faahfaahiyey bishii Juun ee sanadkii hore. Putin wuxuu diiday eedeymaha sheegaya in Ruushku aanu doonayn xal nabadeed, isagoo carabka ku adkeeyey in hadalladaasi yihiin kuwa aan sax ahayn. Madaxweynaha Ruushka ayaa hoosta ka xariiqay in uu horay ugu qancay tanaasullo intii ay socdeen wadahadallo uu la yeeshay madaxweynaha Maraykanka Donald Trump. Ha yeeshee ma uusan faahfaahin wax ay ku saabsan yihiin waxa la isla meel dhigay. Dhinaca kale, madaxweynaha Ruushka ayaa ammaanay waxa uu ku tilmaamay horumar militari oo ay ciidamada Ruushka ka sameeyeen jidda bari ee Ukraine, waxaana farta uu ku fiiqay in ciidamada Ruushka ay go'doomiyeen ku dhowaad 3500 oo askari oo reer Ukraine ah, waxaana uu sheegay in tani ay qayb ka tahay wax Mooska ugu yeertay howlgalka gaarka ah ee militari. Putin ayaa intaasi ku daray in ciidamada Ruushku ay gacanta ku hayaan in ka badan kala bar magaalada Pokrovsk ee dalka Ukraine, islamarkaasna ay u sii dhaqaaqayaan dhanka gobolka Zaporizhzhia, isagoo sheegaya in dhaqdhaqaaqyo militari Ruushku weli ay wadaan.
War kale oo dagaalkan la xiriira, dowladda waddanka Kenya ayaa daboolka ka qaaday in ay soo celisay oo ay soo badbaadisay ilaa iyo 18 muwaadin oo Kenyan ah, kuwaasi oo dalka lagu soo celiyey. Waxay ku sugnaayeen waddanka Ruushka, waxaana soo gaaray cabashooyin ku saabsan isku dayo lagu doonayo in dadkan loo qorto inay ka qayb qaataan dagaalka Ukraine ee socday tan iyo 2022-kii. Wasaaradda arrimaha dibadda ayaa sheegtay in dib u soo celintan lagu fuliyey dukumentiye safar degdeg ah iyo iskaashi dhanka diblomaasiyadda, iyadoo muwaadiniintan si nabad ah u soo gaareen magaalada Nairobi, halkaasi oo loo fidinayo taageero nafso iyo mid bulsho. Ra'iisul wasaaraha ahna wasiirka arrimaha dibadda ee Kenya, Musalia Mudavadi, ayaa sheegay in dowladdu ay diiwaan gelisay faahfaahinta socdaalka muwaadiniintan, isagoo xusay warbixinno sii kordhaya ku saabsan dhalinyaro Afrikaan ah oo ay ku jiraan Kenyaan loo qortay dagaalka Ukraine. Waxaana uu sheegay in hadda arrimahani xogta soo baxaysa ay tilmaamayso in in ka badan 200 oo Kenyaan ah laga yaabay in loo qortay shabakado ku sugan Kenya iyo Ruushka si dagaalka Ukraine ay uga qayb qaataan. Nairobi waxay sheegtay inay wadahadallo kula jirto Ruushka si muwaadiniinta dib loogu soo celiyo Kenya, islamarkaasna laga soo wareejiyo xeryaha militariga. Waxaana soo baxaya warar sheegaya inay jiraan dhaawacyo soo gaaray muwaadiniin Kenyaatiya oo ka qayb qaatay dagaalka, iyadoo dayacna laga soo warinayo goobaha ay ku sugan yihiin. Mudavadi wuxuu dhallinyarada ugu baaqay in ay iska ilaaliyaan shaqooyin been ah oo dibadda. Dowladdu waxay sheegtay in ay weli doonayso xiriir wanaagsan oo sharciyeysan inay la yeelato Ruushka. Waa tahay wararka la xiriira dagaalka Ukraine halkaas aynu kaga gudubno, bal xaggaas iyo waddanka Yemen aynu eegano. Xogayaha guud ee Qaramada Midoobay Antonio Guterres ayaa si kulul u cambaareeyey tillaabada dhaqaaqa Xuutiga ee Yemen ay ku xireen 10 shaqaalaah oo ka tirsan Qaramada Midoobay, kuwaasi oo tirada guud ee iminka xiran ka dhigaysa 69 shaqaalaha ka tirsan Qaramada Midoobay. Afhayeenka Guterres, ninka loogu magacaabo Stephane Dujarric, ayaa sheegay in Xuutiyiintu dadkaasi ay xireen Khamiistii, islamarkaasna Guterres uu ku baaqay in si degdeg ah loo sii daayo dhammaan shaqaalaha la xiray. Wuxuu tilmaamay in xarig joogtaah uu yahay mid carqaladaynaya howlaha bini'aadantinimo ee Qaramada Midoobay ay ka wada waddanka Yemen, taasi oo saameynaysa malaayiin qof oo u baahan gargaar. Qaramada Midoobay ayaa ku celisay in eedeymaha Xuutiyiinta ee sheegaya in shaqaalaha UN-ka ay ku lug leeyihiin basaasinimo ay yihiin warar aan sal iyo raad toona lahayn. Markan waxaynu eegaynaa wararka xagga Gaza. Iyadoo Israa'iil ay sii wado xadgudubyada lidiga ku ah heshiiska xabajoojinta, ayaa habeennimadii xalay waxaa la sheegay duqayn Israa'iil ay ka geysatay Suryada Gaza in lagu dilay lix qof, halka ugu yaraan shan kalena ay ku dhaawacmeen, sida ay sheegayaan mas'uuliyiinta dhanka caafimaadka. Xaafadda Altufaax ayaa la sheegayaa in weerarkan uu ka dhacay. Altufaax waxay ku taal bariga magaalada Gaza ee bartamaha. Waxaa la beegsaday goob horey ciidanka Israa'iil ay uga baxeen intii lagu jiray heshiiska xabad joojinta. Dad barakacyaal ah ayaa goobta ku sugnaa. Geesta kale, militariga Israa'iil ayaa sheegay inay wadaan baaritaan ku saabsan weerarkaasi xalay dhacay oo lagu dilay ilaa lix qof. Ciidanka ayaa sheegaya in howlgallo ay wadeen kuwaasi oo ay ku tilmaameen dad laga shakisan yahay in la weeraray, laakiin macluumaadku waxay sheegayaan dadka inay yihiin dad rayid ah. Waaya arrimaha siyaasadda ee Washington haddaynu eegno, xogayaha amuuraha dibadda ee Maraykanka Marco Rubio ayaa sheegay inuu kalsooni weyn ku qabo in dalal badan ciidamo ay usoo diri doonaan Marinka Gaza si qayb ay uga noqdaan qorshaha caalamiga ee xasilinta. Waxaana uu sheegay in hawshan ay tahay mid ay doonayaan in amniga lagu sugo, laakiin wuxuu yidhi 3 sano ayuu qaadan karaa qorshahani Marinka Gaza. Dhinaca kale wuxuu sheegay in Xamaas inta hub ay haysato, waa si hadalkuu yidhi, Israa'iil ammaan inaysan noqon doonin. Dhinaca kale waxaa soo baxaya warar sheegaya in Maraykanku uu xitaa ka fakerayo Xamaas oo hubkeeda haysata in loo gudbo wejiga labaad ee heshiiska xabad joojinta. Arrintan ayaa waxaa laleeyahay waxay ka soo horjeedaa mowqifka Netanyahu oo leh waa in wejiga koowaad inta lagu jiro oo aan loo gudbin wejiga labaad hubka laga dhigaa Xamaas. Arrinta marka maxay khubarada ku macnaysay? Netanyahu wuxuu diidan yahay haddii wejiga koowaad laga gudbo oo wejiga labaad la aado.
Inay imaanayso ciidanka kala baxa Marinka Gaza. Haddii marka ciidanka uu ka saara meesha, maxaa imaanaya oo kale? Xuduudda Israa'iil iyo Gaza in la dhigo ciidamada caalamiga ah. Macnaheedu marka maxay tahay? Xamaas oo hubaysan. Marka Maraykanku waxay leeyihiin arrintan hubka dhigista iska cabintu way adagtahay, waa in loo gudbo marka wejiga labaad ee heshiiska xabajoojinta, Xamaas iyadoo xitaa hubkeeda haysata. Arrimahan waxaa lagu faaqidi doonaa kulanka dabayaaqada ee bishan December ku dhex mari doona waddanka Maraykanka Madaxweyne Trump iyo ra'iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu. Dad badan waxay leeyihiin waxaan waxba kama jiraan, labadan dhinac way isfahamsan yihiin, Israa'iil iyo Maraykanka. Netanyahu iyo Trumpna wax walba way isla ogyihiin. Maxaa caddaynaya marka arrintan? Warbixin ay qortay jariirada la yidhahdo Ra'yul Yom ayaa waxay leedahay bishii February markay ku kulmeen Trump iyo Netanyahu Aqalka Cad, xilligaas ayaa waxaa laga hadlay in la duqeeyo Iiraan. Laakiin maxaa dhacay? Waxaa la yidhi nimanka khilaafa ka dhexeeya, buuq baa la abuuray. Ilaa bishii May Trump intuu tegey Sacuudiga iyo Qatar iyo Imaaraadka inuusan booqan Israa'iil. Markaas maxaa la sheegayay? Inuu jiro khilaaf. Laakiin bishii ku xigtay ee Juun dagaalkii baa dhacay. Marka waxaa leeyahay arrintan hadda laleeyahay waa la isku khilaafsan yahay, wejiga labaad iyo ciidamada la geynaya iyo Xamaas hubkaa laga dhigayo, waxaas waxaa leeyahay waxba kama jiraan. Labadan nin waa isku siyaasad. Israa'iil iyo Maraykanna lama kala saari karo, waa uliyo diirkeed, waa far iyo faraanti, waa dumar iyo labadiisa dhigood. Sidaas ayaa leh qobarada xitaa Israa'iiliyiinta, qobarada Maraykanka ayaa xitaa qaarkood sidaasi leh. Xitaa taageerayaashii Trump ayaa sidaasi qaarkood leh, oo ay ka mid yihiin xubnaha loo yaqaano MAGA. Marka arrintu meel adag bay maraysaa, waynu arki doonaa wixii ku soo kordhay arrimahaas. Adiguna qaybta hoose ee fariimaha noogu reeb ra'yigaaga adigoo mahadsan daawade. Inta ayaan kusoo gebagabeynayaa saaka barnaamijka, waanan ku mahadsan tihiin daawashada barnaamijka. Si aad ula socoto wararkan iyo barnaamijyadan iyo macluumaadka aynu soo gudbino, haddii aad ku cusub tahay baraheena bulshada ama horay aadan ugu xirnayn, hadda ku soo biir. Waa inoo barnaamij ka xiga insha Allah. Inta ka horreysa, nabadgelyo.